أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النووي رحمه الله: وعن عياض بن حمار. Ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ciyaad bni Ximaar, Ciyaad bni Ximaar saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ciyaad, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha, Ilaahay, awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaya, aniga intii ka ah, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan oo aadnaan isla weynaan, xataa intii laa yafkhara uusan u faanin axadun qof calaa axadin qof kale korkii, walaa yabqiya uusanna ku gardarsan axadun qof calaa axadin qof kale korkiis. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waxaan ku jirnaa baabun fi tawaaduc, baabka axaadiistiisa lagu xusayo in la tawaaduco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tawaaduco. Waxaa marka nabiga loo waxyooday sala allahu calayhi wasalama waa al-amru bitawaaduc, faritaanka la isfarayo in la tawaaduco. Qaala Alxasanu Albasri: altawaaducu, tawaaducu, an takhruja, inaad ka soo baxdid weeye, min beytika, gurigaaga, falaa talqaa, la kulmi maysid markaas, musliman, qof muslima, ilaa haddii aad la kulantid, ra'ayta, waxaad u ra'yiyeynaysaa, lahu, qofkaas, calayka, dushaada inuu dheer yahay, fadlan, fadli. Wa qaala Abu Zayd, Abu Zaydna wuxuu yidhi: maadaama alcabdu, addoonku inta uu ku daa'im yahay, yadunnu, inuu malaynayo, anna filkhalqi, khalqiga dhexdiisa, man huwa sharun minhu, qofka shar badan inuu jiro, fahuwa mutakabirun, waa mutakabir buu yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi: atawaaducu, tawaaducu, alinkisaaru, inkisaar weeye, iyo watadallulu, isdullayn. Wa naqiiduhu, waxaana ka soo horjeeda, atakaburu, isla weynan, iyo watarafucu, iskorraysiin. Waqiila hayru dalika mima taqadama bacduhu fi lkalaami cala tarjama. Macaani badanaa lagu fasiraa tawaaduca. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: altawaaducu, tawaaducu, alinkisaaru weeye iyo watadallul. Wahuwa, tadallulkaasina, yaqtadii, wuxuu keenayaa, mutawaadacan lahu, mid loo tawaaducayo. Falmutawaadacu lahu, kan loo tawaaducayaahi, huwa Allaahu, waa Ilaahay tacaalaa sarreeye. Iyo waman axad, axadkaasoo amara Allaahu, Ilaahay uu faray, bitawaaduci lahu, in loo tawaaduco, karasuuli, sida rasuulkaoo kale, iyo walimaami iyo walxaakimi iyo walcaalimi walwaalid. Fa haada tawaaducu, tawaaducaani, alwaajibu, kii waajibay weeye, almaxmuudu, ee la mahdiyey, alladii tawaaducii yarfacu llaahu, Ilaahay uu kor ugu qaadayo, bihi, tawaaduca sababkii, saaxibahu, saaxiibkiisa, fi daarayni, addunya aakhiraba. Wa ama tawaaducu, tawaaduca lisaa'iri lkhalqi, khalqiga soo haray loo tawaaduco, falaslu fiihi, kan asalkaahi dhexdiisa, annahu maxmuudun wa manduubun ilayhi, inuu yahay maxmuud iyo manduub, wa muraqabun fiihi, mid la isjeclaysiiyey, idaa qusida, haddii loola qasdo, bihi, tawaaducaas, wajhullaahi tacaala. Waman kaana kadalika, qofkii sidaa ahaada, rafaca allaahu qadrahu fi lquluub, quluubta khalqiga ayaa Ilaahay qadarkiisa kor ugu qaadayaa, wadayaba dikrahu, dikrigiisana wuu wanaajinayaa, wuu udginayaa, fil afwaahi, afafka iyo carabyada dhexdooda uu Ilaahay ku diib yeelayaa dikrigiisa. Wa rafaca darajatahu fi laakhira, darajadiisa aakhirana Ilaahay korou u qaadayaa tawaaduca sababkii. Wa ama tawaaducu liahli dunya, tawaaduca adduunyada darteed loo tawaaduco, waliahli dulmi, dadka ahlu dulmigaana loo tawaaduco, fadaaka, kaasi, addullu, waa dulligii, alladii, dulligii, laa ciza, sharaf, macahu, micigiisa uusan ahayn. Walkhaybatu, hooggii weeye, allatii, khaybadii, laa rifcata, koruqaadis derajo, macaha, micigeeda aysan ahayn. Bal yataratabu calayhi, tawaaduca ahlu dulmiga iyo ahlu dunyada loo tawaaduco korkiisa waxaa ka dhalanayo ka ratimaya.
Dullu laakhirati, aakhiradii inay dullowdo. Wa kullu safqatin, gorgoro kastaana waa ka laasimaysaa khaasira oo khasaartay. Waqad warada, waxaana soo arooray, man tawaadaca, qofkii u tawaaduca, liqaniyin, oo isu duleeya qof qani ah, liqinaahu, qaninimadiisa darteed, dahaba, waxaa ka tegaya, thuluthaa diinihi, diinkiisii laba udhigi. Marka xadiidku waxa uu ammaanaya oo dadka uu farayahay waxa weeye waa tawaaduca Ilaahay loo tawaaducayo subxaanahu wa tacaala. Asalkaasaa ah ciddii Ilaahay amro in loo tawaaducana iyaduna waa sidoo kale. Waayahay. Wa can Ciyaad bni Ximaar radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: in Allaha, Ilaahay, owxaa, wuxuu u waxyooday ilaya aniga intika an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan ood hoos isu dhigtaan oodnan iskorraysiinin, xataa laa yafkhara, ilaa uusan faanin, axadun, qof uusan iska sarraysiinin, calaa axadin, qof kale. Faalkhalqu min aslin waaxidin, khalqigu hal asalay ka wada yimaadeen, waxay ku kala sarreeyaanna taqwada Ilaahay weeye. Walaa yabqiya, uusanna ku gardarsan oo ku xadgudbin, axadun axad calaa axadin, axad kale korkii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: maa naqasat, ma nuqsaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maal xaggii ma nuqsaamiso. Maal sadaqa laga bixiyey ku nuqsaami maayo maalku sadaqadii. Wamaa zaada allaahu, Ilaahayna uguma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafwi ou qof xaq ka qaba iska cafiyo, ilaa cizan, sharaf maahane. Wamaa tawaadaca, hoos isuma dhigo, axadun axad, lilaahi, liajlillaah, Ilaahay dartii uma tawaaduco, ilaa hadduu tawaaduco rafacahu allaahu, Ilaahay baa kor u qaada oo darajo sare gaarsiinaya. Xadiidkanina laba macno uu tilmaamayaahu. Qaybta hore waxay ku tacalluqdaa sadaqadoo qofku hadduu sadaqa Ilaahay dartii u bixiyo, maalkaas sadaqadu ma nuqsaaminayso. Maxaa arrintaas laga wadaa? 10 shilin haddaad haysatid ood shilin bixisid, sagaalow noqonaahe, ma nuqsaamo macnaheedu waa maxay? Qiila, waxaa la yidhi, huwa, nuqsaan la'aantu, caa'idun, wuxuu u laabanayaa, ila dunyaa, adduunyada, bilbarakati fiihi, maalkiyaa loo barakaynaa intii u soo hartay, iyo wa dafcilmufsidaati canhu, wax alla wixii ka fasaadi lahay oo ka baabi'i lahayna waa laga difaacayaa. Ee maa yanqusu minhu bisadaqati, wixii sadaqadii ku dhinmay, yatadaaraku, wuxuu kusoo haleeshanayaa, bimaa yaxsulu fiihi, waxa kusoo xasilayo, min annamaa'i, siyaadada ah, bibarakatihaa, sadaqadii barakadeeda uu maalku u siyaadayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, nuqsaan la'aantu ilal aakhirati, aakhiro weeyo, bithawaabi, thawaab ayaa Ilaahay ku siinaya, iyo watadciifi, labanlaab. Adduunya aakhiro marnaba ma khasaaraysid haddaad sadaqa bixisid. Wamaa zaada allaahu, qaybta labaadna, wamaa zaada allaahu, Ilaahay uma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, dhaafid, canman janaa calayhi, qofkii dhaawacay buu u dhaafay, fii nafsin buu ka dhaawacay, ow cirdin, ama nasabkiisu wax ka sheeg, ow maalin, ama hanti ayuu maaragta dhaafiyey, ow naxwi daalika, ama wixii la mid ah. Qof dhibkaas u geystay addoon hadduu cafiyo, Ilaahay uguma siyaadiyo addoonkaas ilaa cizan, sharaf maahane, oo adduunya aakhira. Qiila fi dunya, adduunyada dhexdeeda Ilaahay cizi uga dhigaya. Wa qiila fi laakhira, aakhira dhexdeeda Ilaahay cizi uga dhigaya. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa ee xadiidka baabka ku tacalluqo weeye, oo qaybta xadiidku baabka uga tacalluqo, ilaa baabun fi tawaaduciyaan ku jirnaahe. Wamaa tawaadaca axadun, qof ma tawaaduco, lilaahi, Ilaahay hoos isuguma dhigo inta cadamada Ilaahay xasuusto iyo nafsadiisa liidashadeeda, ilaa rafacahu allahu, Ilaahay baa kor u qaada, imaa fi dunya wa imaa fi laakhira ow humaa. Marka xadiidku wuxuuna farayaa sidii xadiidkii ka horreeyey atawaaduc oo baabkan ku jirnaa. Wa can Anasin, wa ru'ya, waxaa laga wariyay, can Anasin, Anas bni Malik, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu Anas bnu Malik radia allaahu canhu mara, wuxuu soo maray, calaa sibyaanin, carruuruu soo maray. Fa sallama, markaasuu salaamay, calayhim, iyaga korkooda ayuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yafcaluhu, ficilkaas aan sameeyey mid sameeya. Carruurta yararkaa markuu u yimaado nabigu sala allahu calayhi wasalama waa salaami jiray. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yazuuru alansaar fa yusallimu calaa sibyaanihim wayamsaxu ru'uusahum wayadcuu lahum. Xadiidkii Imaamu Nasaa'i. Reer ansaaruu nabigu soo siyaari jiray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu salaamayaa carruurtooda, madaxuu u salaaxayaa carruurta, waana u ducaynayaa. Waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ilmaha yaryarka oo wax danahoo uu ka leeyahay aan la arag ayuu sidaas nabigu ugu dhimrinayo o u dheehayay, maruu salaamo iyo maruu u duceeyo iyo maruu maaragtay madaxa u salaaxo. Waa tawaaduc, baabu tawaaducaad ku jirtaa. Wa canhu wa ruwiya, waxaa laga wariyay canhu can Anasin, Anas binu Maalik. Damiirka qaa'ibka ilaa aqrabi madkuurina loo celiyaa markaanoo kale. Anas binu Maaliga ruwaadda noogu dambeeya. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: in kaanat ilamatu min imaa'i lmadiinati lata'khudu biyadi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam fatandaliqu bihi xaysu shaa'at. Tawaaduca nabiga markuu ka hadlaayay, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: in kaanat, inhu shaniyi waa in mukhafafatun min athaqiila. In kaanad, inhu shaniye, kaanad waxay ahaatay buu yidhi, alamatu addoonta, taasoo min imaa'i lmadiinati, min imaa'i ahli lmadiina, magaalada Madiina ehelkeeda addoommaheeda ka mid ah, yaa waxay ahaatay lata'khudu inay qabanayso biyadi nabiyi, nabiga gacantiisa sala allahu calayhi wasalam, fatandaliqu bihi, markaasay nabiga la tegaysaa, xaysu meeshii bay la aadaysaa, shaa'ad ay doonto. Nabiga tawaaduciisa yuu tilmaamayaa Anas binu Maalik. Markaasuu wuxuu leeyahay addoommaha Madiina addoon ka mid a inta nabigu timaadoo gacanta qabsatay dhinac ula baxaysaa, meeshay rabtay la aadaysaa. Wuxuu yidhi imaamkani: fa fiihi, xaytu shaa'ad meesheeda, fa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan masiidu tawaaducihi, nabiga tawaaduciisa iyo hoos isu dhigiddiisa siyaadadeeda, min wujuuhin, wejiyaal xaggooda uu xadiidkan uga jiraa. Alawal annahaa haweenaydu amatun waa addoon, walaysad ma aha min wujuuhi nnaasi, dadka kuwa ugu caansan ama ugu wejiga badan maaha. Wathaani, kan labaadna, annahaa haweenaydani ta'khudu biyadihi, gacantiisay qabanaysaa, wadaalika gacanqabashaduna yadullu wuxuu tusinayaa calaa masiidil inqiyaadi, hoggaansanka siyaadadiisa, qof kastaba inuu nabigu u jilicsan yahay sala allahu calayhi wasalam, xataa addoommaha. Athaalithu, kan saddexaadna, annahaa haweenaydani tadhabu bihi, nabiga waxay la aadaysaa, lixaajatihaa, danteedii, ilaa ayi makaanin kaanat, meel alla meeshii danteedu tahayay la aadaysaa, qariibatan aw baciida, ama dantaas ha fogaato ama ha dhowaato. Fa fiihi waxaa ku suganoo minhu nabiga xaggiisa uga sugan sala allahu calayhi wasalam ataxriidu, boorrin laysku boorrinayo, calaa daalika, kaas korkiisa in muslimiinta loo jilicsanaado oo aan layskala weynaanin, la tawaaduco. Walxathu, iyo haddana boorrin laysku boorrinayo, calaa suluukihi, waddadaas nabiga in la qaado sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Bukhaari. Wa can ilaswad bni Yaziid, wa ruwiya, waxaa laga wariyay can ilaswad bni Yaziid, taabicigaas, qaala wuxuu yidhi Aswad: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, ummana Caaisha radia allaahu canha, waxaan idhi buu yidhi: maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasnacu fii beytihi? Maa maxay buu kaana nebiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasnacu mid sanceeyoo sameeya, fii beytihi, xaal uu ku sugan yahay gurigiisa dhexdiisa? Markuu gurigiisa joogo nabigu muxuu qaban jiray? Ma sida boqorada inta kursi dheer loo dhigo oo taaj loo xiro yaa loo adeegayey, mase asagaa adeeganayay? Su-aashu halkaas ayay ku socotaa. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canhaa: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakuunu mid ahaanaya ayuu ahaa. Kaanada hore khabarkeedu waa jumlada dambe. Kaana wuxuu ahaa huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakuunu inuu ahaanayo fii mahnati ahlihi, ehelkiisa adeegooda, ehelkiisa uu adeegi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tacnii waxay ula jeedaa ummuna Caaisha fii mihnati ahlihi, Mihnada waxay ula jeedaa khidmata ahlihi, ehelkiisa adeegooda ayuu ku sugnaa. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo xaadirtana, kharaja, waa bixi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ila salaati, salaadowna uu bixi jiray. Xadiidku laba qaybood weeye. Qaybta hore, Ummuna Caaisha waxay ku tilmaantay in nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa markuu joogo oo ehelkiisa caawin jiray, xaasaskiisa. Wuxuu yidhi: waqad fusirat ilmahna, mihna iyo mahna labadaba waa la yidhaha, kordhig iyo hoos dhig, bima rawaahu Ciyaad fi Shifaa, Qaadi Ciyaad kitaabka Shifaa uu ku wariyey, walxasan wa Abu Saciid wakayruhum fii sifatihi, nabiga sifadiisa markay ka hadlayeen. Qaala wuxuu yidhi: wa bacduhum, qaarkoodna ruwaadaas, yasiidu calaa bacdin, qaarka kale waa ka xadiid dheer yahaye. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu caleyh wasalama fii beytihi, gurigiisa xaal uu yahay, wuxuu ahaa fii mahnati ahlihi, ehelkiisa adeegooda. Yafli, wuxuu baarbaarayay thawbahu, maradiisa. Wayaxlubu, wuxuu lisayay shaatahu, ridiisuu soo maalayay. Wayarqacu, wuxuu karkaranayay thawbahu, maradiisa. Wayakhsifu, wuxuu tolanayay naclahu, kabtiisa. Wayakhdumu, wuxuu u adeegayay nafsahu, nafsadiisa. Wayaclifu, wuxuu calfinayay naadixahu, biyojiidkiisa, ratiga biyaha looga soo jiido ceelka. Wayaqumu, wuxuu xaaqayay albeyta, guriga. Wayacqilu, wuxuu dabrayay albaciira, neefka geela. Waya'kulu, wuxuu cunayay maca alkhaadimi, adeegaha micigiisa ayuu wax la cunayay. Wa yucajinu macahaa, maca alkhaadima, khaadimada micigeedana, ama macaha, maca alcaaisha, ayuu maaragtay cajiinkana la riiqayay. Wayaxmilu, wuxuu ka soo xambaaraya bidaacatahu, badeecadiisa, min asuuqi, suuqa xaggiisa. Sidaasaa dhaqankii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa tawaaduc aad u weyn ayaa ku jira, tawaaduc aad u weyn. Wuxuu yidhi sharaxa qaybtaa dambe: wa kownuhu sala allahu calayhi wasalam yubaashiru khidmata ahlihi, nabiga ahaanshihiisa uu la baashirayo ehelkiisa adeegoodu, min masiidi fadlihi buu ahaaday, fadligiisa ziyaadada ah, wa kamaali tawaaducihi, iyo tawaaduciisa kamaalkiisa. Id cile sayidulqowmi, qoomka sayidkiisu khaadimuhum, adeegahooda wey, oo sayidka dadka u adeegaya. Marka sidaasuu nabigu gurigiisa markuu joogo u adeegan jiray sala allahu calayhi wasalam, wax isla weyniya ma lahayn. Fa idaa xadarat isalaatu, qaybta labaad ee xadiidka, salaadu markii ay soo xadirto, salaada waqtigeedu soo galana, kharaja ila salaa, salaadu u degdegayey, mubaadiran, asagoo u degdegaya, liadaa'iha, inuu salaada guto. Taxriidan, wuxuu ku boorinaya dadka, calaa ficilhaa, salaada in la tukado, awala waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa, alladii awal waqtiga jaaa fi saxiixi, xadiiska saxiixa uu ku yimid dhexdiisa, annahu awalwaqtigu afdalul acmaali, salaada waqtiga awalkiisa lagu tukadaa inay acmaasha ugu fadli badan tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wa can Abi Rifaacata, Abi Rifaaca xaggiisa waxaa laga wariyey. Abi Rifaaca waa kunyada saxaabiga Tamiim ibni Usayd ah, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abuu Rifaaca: intahaytu, waxaan soo gaaray buu yidhi, ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yakhdubu, ou khudbaynayo, khudbuu akhrinayay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, rajulun gariibun jaaa yas'alu can diinihi laa yadrii maa diinuhu. Saasaan idhi buu yidhi. Rajulun haadaakani min baabi tajriid. Rajulun haadaakani rajulun, nin weeye, isagaa is sheegaya, ninkaasoo qariibun, haddana qariib ah, oon deegaanka deganayn, kaasoo jaa'a yimid, kaasoo yas'alu weydiinaya, can diinihi, diinkiisa xaggiisuu weydiinayaa, kaasoo laa yadri aan ogayn, maa maxay buu diinuhu diinkiisu yahay. Sidaas ayaa nabiga ku idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, markaasuu nabigu soo qaabilay, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, calaya dushayda. Aqbala, waxaa soo qaabilay, calaya dushayda markaan saas yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa taraka, wuxuuna ka tegay, khudbatahu, khudbadiisii oo waday, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray, ilaya, aniga intii ka ah. Fa utiya, waxaa loo keenay, bikursiyin, kursi baa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Faqacada, markaasuu nabigu ku fadhiistay, calayhi, kursiga korkiisa.
Wa jacala wuxuu gudagalay, waa afcaalu shuruuc jacaladu, jacala wuxuu gudagalay yucallimunii inuu barayo mimaa kii xaggiisa uu iga barayay callamahu Allaahu ilaahay uu baray, soo gelitaankii islaamka iyo iimaanka iyo waxyaabaha in la rumeeya ay waajibka tahay. Uma markaas oo i baray kadibna ataa wuxuu u yimid khudbatahu khudbadiisii, fa atama markaasuu dhammaystiray aakhiraha khudbada aakhirkeedii. Xadiidkanina axaadiistii hore ayuu ku macno yahay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waxaan leeyahay Imaamu Moxamed ibnu Callaan Asidiiqi shaarixa, wuxuu yidhi qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, fa atama aakhirahaa halkaasuu ka qabtay. Fiihi waxaa ku sugan xadiidkan kamaalu tawaaducihi, nabiga tawaaduciisa kamaalkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa rifquhu dhimrintiisa bilmuslimiina muslimiinta oo u dhimrinayay, wa kamaalu shafaqatihi iyo naxariistiisa kamaalkeeda calayhim dushooda uu naxariisanayay, wa khafdu janaacihi dhinaciisa jilcintiisa lahum iyagoo uu jilcinayay. Wa fiihi waxaa kaloo xadiidka ku sugan almubaadaratu in loo degdego ilaa jawaabi lmustafti, kan jawaabta dalbaya jawaabtiisa in loo jawaabo, oo qofku mar hadduu umuur diiniyaba uu ku weydiinayo inaad isla markiiba u caddaysid jawaabta. Iyo wa taqdiimu ahamil umuuri, umuurta kan ugu muhiimsan horumarintiisa, fa ahamiha kan ugu horeeya in la hormariyo oo umuurta say u kala horeyso. Maxaa yeele khudbadii unta joojiyey nabigu sala allahu caleyhi wasalam ayuu usoo jeestay ninka tacliimtiisa. Wuxuu yidhi walacalahu saa'ilku wuxuu mudan yahay kaana inuu ahaa yas'alu mid weydiinaya can iliimaani iimaanka iyo wa qawaacidihi qaacidooyinkiisa almuhima ee muhimka ah. Waqad ittafaqa alculamaau culammaduna waxay isku waafaqeen calaa anna man jaa qofkii yimaada yasalu xaalu weydiinayo can iliimaani iimaanka xaggiisa iyo wa kayfiyati dukhuuli qaabkii loo soo geli lahay fil islaami islaamka, wajabad ijaabatuhu in la ajiiba inay waajib tahay, wa tacliimuhu in la baro cala alfawri si degdegana loo baro loona ajiibo. Wayaxtamilu waxaa kaloo ixtimaalo buu yidhi ana hadihi alkhudba khudbadan allatii khudbadii kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam nabigu uu ahay fiiha iyada dhexdeedu khudbatu amrin inay tahay khudba uun alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkari ah, taasoo hayru ljumucati jumcada keyrkeeda. Maxaa yeele falihaada sidaa darteed uu qadacahaa nabigu u gooyey khudbadii bihada alfasli dawiil. Ow amase kaana kalaamuhu nabiga kalaamkiisa uu lihada alghariibi ninkan hariibka uu kula hadlayaa wuxuu ahaa mutacalliqan mid ku tacalluqa bilkhudbati, fayakuunu markaasuu kalaamka nabigu ninka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaanayaa minhaa khudbadii mid ka mid ah. Walaa yaduru lmashu fii athnaa'iha, socodka uu socday dhexdeedana waxba dhiba ma lahanoo khudbada dhibi maayo. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahay idaa waqtigii akala uu cunayo dacaaman raashin, raashin markuu cunayo wax qoyan un ay ku jiraan, laciqa wuxuu leefayey asaabicahu farihiisa athalaatha saddexda farood uu leefayey. Saddexda farood waxaa weeye alibhaam waasabaaba waalwusda, fardheer, murugsato, suulka, saddexdaa isku xigta wey. Saddexdaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu leefayey. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, wa qaala wuxuuna yidhi nabigu ficil ahaan markuu lacqigii u sameeyey, wa qaala wuxuu yidhi haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii saqadad ay dhacdo luqmatu axadikum qofkiin luqmadiis, wixii uu raba hal mar inuu laqo oo uu soo qaatay hadday ka dhacdo, falyumid ha ka zuuliyo canhaa luqmadda xaggeeda al adaa dhibka waxa dhibaya qofkii cunayay ha ka zuuliyo, waliya'kulha hana cuno, walaa yadachaa luqmadaas yuusan uga tegin lishaydaani shaydaanka. Wa amara wuxuu kaloo nabigu amray sala allahu calayhi wasalama an tuslata in la murugsado alqascatu xeerada. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fa innakum idinku laa tadruuna ma ogidin fii ayi dacaamikum raashinkiinna kii dhexdiisa albarakatu barakadu ay tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim saaxibu saxiix. Xadiidkanina axaadiistii kale ayuu ku macno yahay.
Wuxuu tilmaamayaa tawaaduca nabiga sala allahu calayhi wasalam oo weliba ku tacalluqa dhinaca raashinka, in maaragtay markii uu raashinka cunayo saddexdaas xubnood uu nabigu ku cuni jiray, saddexda farood waa suulka iyo labada farood oo ku xigta. Markuu cuntada dhammaystana, haddii raashinku raashin iidaan leh oo qoyan uu ahaa, waa leefi jiray saddexda farood, waa sunno. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa wuxuu ka hadlayaa dadkii waqtigaas joogay dad ka mid ah oo yidhi in maaragtay la leefo faraha waa wax xun. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Alkhadaabiyu: caafa, waxaa ka haday qowmun qoom, qoomkaasoo afsada quluubahum, qalbiyaashooda uu fasaadiyey atarafuhu, raaxaysigii, yaa waxay ka hadeen lacqahaa, faraha in maaragtay la dhuuqo. Wazacamuu, waxayna sheegeen annahu lacqigu mustaqbaxun, mid la xumaystay inuu yahay. Wuxuu yidhi dadkaas kaannahum waaba iyagoo lam yaclamuu, aan ogeyn, anna dacaama, raashinka, aladii dacaamkii caliqa ku dhegay bil asaabici faruhu, juzun inuu gabal yahay, gabalkaasoo mima akaluuhu, waxay cuneen ka mid ah. Waidaa lam yastaqdir, qofku hadduusan qurumaysan kullahu, dacaamkii oo dhan, falaa yastaqdiru, ma qurumaysanayo bacdahu qaalkii. Walaysa fiihi, kumana sugana buu yidhi, akharu, wax ka badan, min masiha, dhuuqidda, bibaatini shafatina uu ku dhuuqay. Walaa yashuku caaqilun, qof caaqilihina ku shakimanayo, an laa ba'sa bidalika, taasi inaysan wax dhiba aysan lahayn buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa qofku markuu wax cunayo, haddii luqmadii dhulka uga dhacdo inuusan ka harin, haddii wax ku dhegeen wax soo raaceen waxaas inuu maaragtay uu ka zuuliyo, markaas kadibna uu cuno. Sababta sidaas loo leeyahayna waxa weeye, bisinka markaad qabsatay shaydaanku waxba kulama cunin, wixii kaa dhaca waa gurubsanayaa haddaad u daadisid. Marka in shaydaankii raashinkii aad wax ka siisid ayaa laga dagaalamayaa, walaa yadacha lishaydaan. Wuxuu kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam faray xeerada wax lagu cuno, weelka wax lagu cuno, in cuntada laga dhammeeyo. Wa an tuslata, an tulcaqa wey. Iyadana sidoo kale in la murdiyo oo la murugsado oo aan waxba lagu reebin. Taasna nabigu wuxuu ku cileeyey sala allahu calayhi wasalama, fa inakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka. Raashinka aad cunteen qaybta barakadu ku jirto, inta yartaa oo xeerada ku hartay oo murdinta u baahan inay tahay iyo intii hore horay kuugu tagtay inay tahay ma ogidin adinku. Barakadii markaasaad u haleeshaan, dacaamkii meesha ka dhammeeya wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidkaas wariyey. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay sooma saarin, nebiyan nabi, ilaa haddii uu soo saaray racaa, wuxuu ilaaliyey nabigaasi alghanama, ariga. Qaala, waxay yidhahdeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalama, wa anta, adiguna ma ilaalisay? Wa anta racaytaha wey, khabarkiiyaa go'an. Wa anta, adiguna ma ilaalisay, rasuulka Ilaahay oo ambiyadiiad ugu dambaysaahe? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, kuntu waxaan ahay arca, inaan ilaaliyo, haa hanamkii, calaa qaraariida, meesha qaraariid la yidhaahdo korkeeda, waa meel magaceed ama waa jamcu qiiraadinoo waa lacagtii qiiraadka la dhihi jiray oo ujradiiyay markaas noqonaysaa. Xadiidka waa soo marnay. Liahli Makata, Maka ehelkeedaana u ilaalinayay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa warinaya. Tawaaduca nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu wa ruwiya, waxaa laga wariyay, canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Low duciitu, haddii la iigu yeero, ilaa kuraacin, majin, majin haddii la iigu yeero ama qoob, labadaba culummadu waa ku fasiraan kuraaca, majin iyo qoob labadaba waa yidhaahdaan. Nabigu waa aqbali lahay sala allahu calayhi wasalama. Waxaana ku sugan nabiga tawaaduciisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday ijaabatu daaci, qofku hadduu wax kuugu yeero inaad ajiibtid oo lagu casuumo, wain qalla almadcuwu ilayhi, kan lagugu yeerayaaba wax yar ha ahaado. Wa fii daalika, kaa dhexdiisa, kullihi dhammaantii waxaa ku sugan taxriidun, boorin laysku boorinayo, cala tawaaduci, inaan laysla weynaanoo la tawaaduco, waxathun, boorin, calaa tacaadii maa shay qaadashada, shaygaasoo yabcathu ku bixinaya oo qofka ku keenaya cala ta'aalufi, isudunmidda dadku isu dunmaan, wayaqrisu tallaalaya alwildaada kaljacayl, dadku ay isjeclaadaan. Wax alla wixii keenaya oo dhan yaa laysku baraarujinaya. Maxaa yeele ummaddu inay isjeclaadaana la rabaahe, inay isnacaan lama rabo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaanad waxay ahaatay naaqatu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hashiisii gaadiidka u ahayd, alcadbaau ahayd, waa hashii magaceeda Cadbaa, laa tusbaqu, midaan laga hormarinay ahayd marka la tartamo, iyadaa lambar wan ahaa jirtay. Ow laa takaadu, ama uma aysan dhoweyn, tusbaqu, in laga hormarayo, laga dheeraynayo. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid acraabiyun, nin acraabiya ayaa yimid buu yidhi, acraabigaasoo calaa qacuudin, qaalin korkiis ahaaday, qaalinkaasoo lahu asaga u sugnaaday, qaalin yar oo maaragtay aan loo malaynaynin hasha inuu la tartamayo ayaa maaragtay uu korkiisa yahay oo wataa. Fa sabaqahaa, markaasuu hashii nabigoo lagu yiqiinay inay awrta iyo geeloo dhan ka dheerayso ayuu ka dheereeyey qaalinkii yarkaa ninkii watay. Fa shaqa daalika, kaasaa wuxuu dhibay cala almuslimiina, muslimiintiibaa marka dhibsatay, xataa carafahu, ilaa nabigu uu oqoonsado uu ogaaday inay dhibsadeen muslimiintu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: xaqun cala Allaahi an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadacahu. Xaqun ay waajibun cala Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay de wax ku waajibaahi ma jiraane, wuxuu Ilaahay ballan qaaday ayaa waajibka laga cabiraa, laakiin Ilahay wax ku waajibaahi ma jiraan. Xaqun, waxaa xaq ku ah, cala Allah, Alla korkiis, an laa yartafica, inuusan kor noqonin, shay-un shay, shaygaasoo min addunyaa, adduunyada ka mid ah, oo maal iyo jaah iyo kayrkii wax alla wuxuu raba ha ahaadee, ilaa haddii uu kor noqdo shaygaas, wadacahu, Ilaahay hoosuu u dhigaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, attashiidu, zaahidyeelin, fi dunya, adduunyada dhexdeeda laysku zaahidinayo, wa iqmaadu darfi, iyo isha in laga laabo, can zuhratihaa, adduunyada birbirkeeda, fa innahaa, adduunyadu, tatanaahaa, waa dhammaanaysaa, fii makaanin min annadari alfaa'iqi idaa biha saarat biadnaa xaalin maa lam tandur ilayha alcuyuun. Qaala Bnu Badaal, sheekhaasi wuxuu yidhi shaarixahu Bukhaariga sharxay: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan hawaanu dunyaa, adduunyada liidashadeeda, calallaahi, Ilaahay korkiisa ay ku liidato, wa tanbiihu, iyo baraarujin laysku baraarujinayo, calaa tarkilmubaahaati, faantanka adduunyada lagu faantamo in laga tago, iyo walmufaakhara, waa isku macne mubaahaadka iyo mufaakharadu. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan alxathu, boorin, cala tawaaduci, hoos in laysu dhigo la tawaaduco ayaa xadiidka laysku boorinayaa. Waxaa kaloo laysku boorinayaa wadarxi ridaa'i takaburi, isla weynanka go'iisii in la tuuro, waliclaam, iyo in lays ogeysiiyo, bianna umuura dunyaa, adduunyada umuurteedu, naaqisatun, inay dhiman tahay, khayru kaamilatin, mid dhammaystirmaysa khayrkeedna ah. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan maa shay, shaygaasoo kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam caleyhi, shayga korkiisa, oo lixusni khuluqihi, dabcigiisa wanaagiisa ah, kaasoo min idhaabi maa shay tegsiinti ah, shaygaasoo yashuqu dhibaya, calaa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, canhum, xaggooda uu dhaafinayay. Wamaa shaygii kaana ahaaday qusida bihi, mid loola qasday, min addunya, xaaluu ahaaday adduunyada xaggeeda, ataqarubu ila Allaahi tacaala, falaysa minha, isagoo adduunyadaa layska zaahidinayo ka mid maahan. Inamaa huwa fiiha, waa ku dhex jiraa maahane, falaa yadkhulu, soo geli maayo, taxta hada alkhabar.
Bal laa yazaalu, ka zuuli maayo, marfuucan dunyan wa ukhran. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan tawaaducuhu, nabiga tawaaduciisii sala allahu calayhi wasalam, oo mowduuca aan ku jirnay ahaa. Id waqti buu tawaaducay saabaqa uu la tartamay acraabiyan, reer baadiye, oo reer baadiyihii markaas ka dheereeyey, ilaa gaadiidkiisii ayaa gaadiidka kale ka dheereeyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.